Ururka Dugsi Sahre Diiriye Gamaadiid Sahra Halgan, oo ah gabadh Soomaaliyeed oo ka shaqeysa arrimaha khayrka iyo samafalka, ayaa deeq xoolaha oo ugu tala gashay munaasabadda Ciidul Adxa awgeed ayaa maanta loo gowracay qoysaska danyarta ee isugu jira kuwa agoomaha, curyaamiinta ee iyagu degan deegaanka Buuhoodle. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdan xoolaha ayaa si weyn ugu mahad celiyey Sahra Halgan, waxaana xoolahan qayb ka qaatay sidii dadkan loo soo gaarsiin lahaa gabdho muxsiniina oo iyana halkan si weyn looga duceeyey.
Dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan leenahay ciid mubaarig, khaasatan dadka Soomaaliyeed. Maanta ay tahay Ciidul Adxadii, waxaan halkan ku birbireennay adhi ay la soo baxeen dad muxsiniin ah oo fadhigoodu yahay dalka Holland, wakiilna uu ka yahay Sahra Diiriye Gamaadiid oo ururka Dugsi ay soo wakiilatay, anigoo ah Khadar. Arigaas sidii loogu talagalay baanu qaybinay una gaadhsiinay dadkii masaakiinta ay ku baxaysay. Waxaan duco aan u jeedinaynaa, aan u soo jeedinaynaa dadkii la soo baxay muxsiniinta ahaa, Aamina, Aynuur, Faadimo, Mustaf, dhammaan dadka muxsiniinta magacyadoona soo gaareen. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka inaga dhigo deeqda aad la soo baxdeen.
Uga ducaynaynaa. Maanta waa maalin iideed, waa Iid Adxa. Sida aad aragtaan, dadkii waxaanu nahaa masaakiinta ahaa, dadkii waxaanu nahay xoolaha loo qaybiyey, adhigii waa naloo qaybiyey, waa taasoo waad aragtaan, waa goorgooracan yahay. Sidaa darteed dadka muslimiinta ah ee la soo baxay ee walaalaha yaga ah ee hablaha la magacaabay ee Holan jooga, ee aan Sahraa Gamaadiid ay ka mid tahay, ee lagu soo hagaajiyay arigaas dadka masaakiinta u qaybiyey, baanu u ducaynaynaa. Aakhiriya adduunkaba waxsan helaanu idin leenahay, janna firdowsaanu idinku ducaynaynaa. Deeqda aad la baxdeen, sidaa aad ula baxdeen wax ka khayr badan oo ka badan inaad heshaan baanu idinku ducaynaynaa, haddii aanu nahay dadkii deeqdaasi soo gaadhay curyaaminta ahaa. Anoo ah guddoomiyaha curyaaminta wax loo qaybinayey, waa na soo gaadhay sadaqadaas, saasay noo soo gaadhay.
Sahre Diiriye Gamaadiid Sahra Halgan maaha markii ugu horreysay ee deeq noocan oo kale ay soo gaarsiiso qoysaska danyarta ee ku nool magaalada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhajar, wararka raadiyaha telefishinka SBC, Buuhoodle.